Biyaha wax naga siiya, iyaga dabaqa sare ka soo dhaansan jireen biyaha. Dhaansigaa ay dhaansanayaan biyaha dabaqa sare ayay dhibaataysteen. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أشهد بها مع شاهدين وأدخرها عند الله عدة ليوم الدين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر سادتي، إخوتي في الدين والمعتقد، آية أخرى من كتاب الله جل جلاله. يقول الله سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. الله جل جلاله aayadda kariimka ah wuxuu si gaaray noola hadlayaa dab ama fitno ay shidaan dad gaarihi, haddaan laga gurman oon laga toosin oo wanaagka talis iyo samata bixin lagaga hortegin, dhibtaasi iyo baladaa iyo fitnadaasi gaar inaanay ku noqonaynin inta ay guntooda ka kacday. Aayaddaa saasay noola hadlaysaa. Wowgaasina waa wowuljamaaca, muuminiin oo idin baa aayaddaasi la hadlaysaa. War ka foojignaada, ka digtoonaada, ka baqa, iska wacdiya, iska waaniya. In gaar ah dhibta ka timaadda haddii halkeeda loogu tegi waayo oo halkeeda loogu gurman waayo oo halkeeda lagu kala samata bixin waayo oo la iskugu tegi waayo, fitnadaasi inaanay gaar uun ku noqonaynin halka ay ka shidantay ogaada buu Ilaahayna leeyahay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Xadiid Bukhaari ku jira oo aayaddaa la macno ah ayaan ku dari, oo waxaan leeyahay axaadiidta nebigu sala allahu calayhi wasalam iyagaa inooga aqoon mudane, ha macneeyaan aayaduhu macnaha ay leeyihiin. Xadiidku waxa uu leeyahay, Nucmaan ibnu Bashiir baa soo warinaya, Ilaahay ha ka raali ahaadee. Wuxuu yidhi Nucmaan, nebigii buu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: mathalu lqaa'imi calaa xuduudi illaahi, qofka u quman ee u taagan fulinta awaamirta Ilaahay, qofka ay ka dhab tahay fulinta shareecadii iyo diintii Ilaahay iyo ku dhaqankeedii, qofka u quman ee u taagan, waalwaaqici fiihaa, iyo qofka ku dhex dhacay xuduuddii la yidhi ka foojignow ee dhiigga iyo xoolaha iyo cirdiga iyo magaca iyo maamuuska iyo diinta, shantii la yidhi ha la ilaaliyo, cidda ka dhowrsanaata ee ilaalisa iyo cidda shantaa dhex jibaaxda, labadaas waa laba tusaale ah, labadaa tusaale oo macnawi ah, laba la taabanayo ma ah, waa macnawi, waa dhaqankaaga iyo damiirkaaga iyo dareenkaaga iyo diintaada waxay ku dhaqmayso miisaan lama saaro Oo wax maadi ahoo la odhanayo waa intaasoo kiilogaraam ma aha. Si uu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam macnaha inaga dahsoon ee macnawiga ah uu inoogu tuso wax aynu arki karno aynu taaban karno, ayuu tusaale inoo sheegay. Wuxuu yidhi cidda ku dhaqanta iyo cidda aan ku dhaqmin, cidda ka foojignaata iyo cidda dhex boodda, maxay tusaale u yihiin? Kamathali dheh haddaba waxay tusaale u yihiin buu yidhi qowmin dad badday soo dul istaageen. Baddii doon keliyaa joogta. Doontu waa laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq sare. Yaa halka hoose degaya doonta, dabaqa halka sare yaa degaya? Dadkii doonta kori lahaa muran baa ka dhex dhacay dhexdoodii. Annaga haanu dabaqa sare degno iyo annagaa degayna. Si allaala si ay u kala baxaan markay waayeen ayaa waxay yidhaahdeen inoo qorituura, qorituur haynu ku kala baxno. Cidduu qorituurkaasi u soo baxo inay doonta dabaqa sare ka degaan ha degaan. Istahamuu calaa safiinati, way u kala qori tuurteen doontaa sida ay u kala degi lahaayeen. Fa asaaba bacd dhagax qorituurkiibaa qaar wuxuu u soo saaray inay doonta dabaqa sare ka degaan, qaarna wuxuu u soo saaray inay halka hoose inay ka degaan. Hawshaasi halkaasay ku dhammaatay. Waa lagu kala tegey doonta sidii loo raran lahaa ee loo kala degi lahaa. Fa kaana aladiina fii asfalihaa, kuwii nasiibkoodu u soo saaray doonta qarka hoose inay ka degaan, ida staqow min almaa'i, markay oomaan ay biyo dhaansi doonaan ayaa intay soo baxaan ayay kuwa dabaqa sare odhan jireen, dadkan aad maalin walbuun leedihiin biyo nasiiya, maalin walba aada hor joogtaan uun. Way dhibsadeen, way tashadeen, waxay yidhaahdeen low annaa kharaqnaa fii nasiibina, maxay baan dabaqa sare maalin walbayna saaraya, keenan hoose ee qarka hoose ee doonta maynu dalooshanno, biyahaa badda halkaa maynu ka dhaansanno, maxaaba cid kale aynu ka doonaynaa. Walam nu'di man fawqana, dadka naga sarreeya ee dabaqa sare degayna yaynanu dhibinba, doonteennii hoosta haynu ka dalooshanno. Intaasi waa warkii nebigu ina siiyey sala allahu calayhi wasalam. Dadkaa alla isbaday, dadkaa alla isbaday, laba doomood hadday heli lahaayeen way kala hagaagi lahaayeen. Hadday doomuhu badnaan lahaayeen lama murmi lahayn. Ilaahay baday inay hal doon wada koraan, qadarkeeduna taa uu noqday, biyihiina ku murmay, isku dhibay biyihii, ayuu Ilaahay wuxuu leeyay, nebigu wuxuuna leeyay sala allahu calayhi wasalam, hadday kuwa hoose, bal dhegayso waxa dhacay haddaba, fa in yatrukuuhum, kuwa dabaqa sare joogay hadday daayaan kuwa dabaqa hoose joogay, wamaa araaduu, waxay doonaan hadday u daayaan, oo ah dee doonta dalooshada oo idinkuwa biyaha halkaa ka dhaansada, hadday isku oggolaadaan, halakuu jamiican, labadooduba doontaa la degi. Kan hoose ka dalooshada iyo ka sare ma badbaadaya markaa? Hadday biyuhu hoosta ka soo buuxsamaan doonta, ka sare ma odhanayaa aniga magaaladaasi magaaladeydii maaha, doontaasi doontaydii maaha, taladaasi taladeydii maaha? Ma ku badbaadaysaa? Ku badbaadi maysid buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fain yatrukuuhum, hadday isku daayaan buu, waxaad doontaan sameeya hadday yidhaahdaan buu, wamaa araaduu halakuu jamiican, doontaasaa la degi. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday soo gurmadaan dabaqa sare oy hoos yimaadaan oy gacmaha ku dhegaan, akhaduu calaa aydiihim, macnaha xadiiska nebiga fahm sala allahu calayhi wasalam, afka kalama hadlayaanuun, gacmahoodii bay ku dhegayaan, ficil bay ku darayaan hadalkii. Bayaanaad la soo saara muxuu macno samayn, muxuu bayaan samayn? Kamarad la isku dhigo bayaan. Hadday ka soo daadegaan buu yidhi, Oy dabaqii labaad yimaad hoose yimaadaan, oo muxuu yidhi? Wa akhaduu calaa aydiihim. Nin doonayay inuu doontiisa iyo dalooshadaa, haddaad gacmaha ku dhegtid, soo farxad farxad maayo, soo waxun ku soo gaari maayo, ugu yaraha ku yar feedha hadduu doono, iddaasoo ku odhan maayo. Wa akhaduu calaa aydiihim buu yidhi, labadooda gacmood hadday ku dhagaan buu yidhi, oy wala haynaga daloolin, waynala degi, badweyn baynu saarannahay, intaasoo libaax baa, libaax badeed baa badda ku jira, waxaasoo balaayaa jira, waar markaa hadday ku dhagaan, najow, kuwii dabaqa sarena way badbaadi, wanajow, kuwa dabaqa hoosena way badbaadi, jamiican, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Doontii waa la samata bixini, doontii waa la samata bixini. Doon baynu wada saarannahay, nabadgeliyaynu ku wada noolnahay. Waaga inoo baryaa xadiiskii nebiga inagu wada xaqiiqooba: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiirihaa. Qofku waagu u baryo, luqmad afka uu geliye haysta, jidhkiisa iyo xubnihiisa u caafimaad qabaan, inta uu ka naxa dadka, dadkiisa, inta uu u abtirsiimo sheegta, intuu dhalay iyo inta la dhashay iyo intuu u dhaxayba ay u bad qabaan oo u caafimaad qabaanoo cidina aanay sariir maanta ka saarnayn, qofka intaa waagu ugu baryow, hee rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Adduunyoo dhan inta loo soo arooriyey ayaa la yidhi, adiga gacmaha maxay tole ku qabso. Ilaahay fadligii iyo galladii iyo naxariistiisa waa dhaqannahay. Ilaahow noo ziyaadi, rabbow noo ziyaadi, rabbow ha naga daadinin, rabbow balaayo hana tusin, rabbow ubadka iyo xoolaha iyo waddanka iyo nabadgelyadaba ha nagaga nixinin, rabbow bale wixii jirtana nabaal mari. Ilaahow waa dhaqannahay, rabbow noo ziyaadi yaa rab alcaalamiin. Najow wanajow jamiican. Macnaheedu ma aha cidiyaanay qaldamin, macnaheedu ma aha cid yaan lagu ciirin, macnaheedu ma aha cidiyaanay ashtakoonin, macnaheedu ma aha cidiyaanay warkeeda sheegan. Intaasoo dhanba bashar baynu u nahay. Waxaa shiray qabiil kii Nebi Maxamed ka dhashay, Quraysh ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ayaa intay isa soo bahaysteen ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xukumay inuu mu'allafatu quluubuhum, qalbigooda isaga oo sasabanaya ayuu u badiyey waxsiintii. Qaar geel buu siiyey, qaar lo' buu siiyey, qaar ari buu siiyey, qaar fida buu siiyey. Ansaartii Nebi Maxamed garabkiisa joogtay ee ku ilka beeshay, ku ilka beelay Nebi Maxamed agtiisa sala allahu calayhi wasalam, ee ku xoolo beelay, ee ubadkoodu ku gumaadeemeen hiilka nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa hoosta iskugu sheegay: war maalintuu nebigu xoogaaga helay shilimaadkana ma reerkii uu ka dhashay buu u badiyey? Xantii Nebi Maxamed lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi saxaabadii ansaar ka mida oo fadhigaa fadhiyey ayaa soo orday, xabiibkii sala allahu calayh wasalam buu u soo galay. Ka kac buu yidhi, ka kac, fadhi ma jiro. Waa xadiiskii iminka, gacmaha hadday ku dhagaan buu yidhi, gacmaha hadday ku dhagaan. Nebigii buu u soo galay sala allahu calayhi wasalam. Nebigii baa war maxaa dhacay? Fadhiinooma yaalla buu yidhi, ka kac meesha, maxaa dhacay buu yidhi. Warkaasaa soo baxay. Oo maxay yidhaahdeen? Maalintii gurmadna annaga nagu dhac, dhiig buxu waa annaga, xoolo buxu waa annaga, badbaada waa annaga, dagaaloo dhan annaguu nagu dhacay, dacaayadoo dhan annaga inagu dhacday. Maalintay farxiya timidna Quraysh baa loo miisay, Quraysh baa loo miisay baa la yidhi. Maradii uu nebigu huwanaa isagoo si fiican u huwanoo booday ayuu nebigu ka soo baxay gurigiisa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku wuxuu leeyahay maraduu nebigu dhulka jiidayay sala allahu calayhi wasalam. Intaanu wafdigii warkaasi ka soo baxay gaadhin, ninkii warka keenay ayuu nebigu jalleecsaday sala allahu calayh wasalam. War bal kuwaad ka soo qaaday warkooda fahmaya, adigu adigaaga warka wadaa dareenkaaga wax iga sheeg buuri. Weedhaa aad ii sheegtay maxaad ka qabtaa laftaadu adigu?
Kamuu qarinay, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, wahal ana ilaa rajulu min qowmi." Tolkay waxay qabaan baan la qabaaye, meeshay naga kici. Tolkay waxay qabaan baan la qabaaye, dareenka waxbaa ka jira ee kaale soo baktiyo soo dami Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam. Dee wuu ku soo dhex dhacay. Dee Nebi Maxamed oo Ansaar u yimid, maxaad ka fili? Markiiba way hogteen, way ka xishoodeen nebigii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yiri: "Ma saasaa tidhaahdeen?" Way ka aamuseen. "Ma saasaa tidhaahdeen?" Way ka aamuseen. Markaasuu yidhi: "Sidaa iyo si ka badan ba xaq baad u leedihi inaad tidhaahdaan." Nebi Maxamed oo qalbi dad la hadlaya eg. Nebi Maxamed waa hoggaanka, hoggaan markaaba gurmanaya oo dadka ku dhex dhacaya. Odhanaya: "Ma saasaa tidhaahdeen? Intaa iyo in ka badanba maad tidhaahdaan?" Oo maxaanu nidhaahnaa bay yidhaahdeen. Tolkaabaa ku soo eriyey Maka, annagaa Madiine kaaga dhignay hoy. Waa lagula dagaalamanay, annagaa kuu hiilinnay. Waa lagu eryaday, annagaa ku badbaadinay. Saboolnimaad noogu timid, annagaa ku barwaaqaynay. Intaaba xaq baad u leedihiina dhaha, buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Intay ka xishoodeen inay yidhaahdaan nebigaa u yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu qalbigooda qaboobay, way wada foorsadeen. Waxbaa ka jira, waxbaa ka jira bay hoosta ka wada yidhaahdeen. Intaasayba hawsha ku dhammaatay, fitna dhici lahayd. Markaasuu yidhi: "Mid ma idinku daraa weliba? Ma waxaad ka hinaasteen," buu yidhi, "diliq yar?" Diliq, lucaaca baa af Carabiga la dhaha. Lucaaca waa ilmaha yareen weli calooshiisa cunta aanay gelin ee hooyadu naaska siinayso. Caanaha yaruu soo tufo marka la siiyo bogga, inta yaruu soo celiya caddaanka yaree agtiisa ka durugta ayaa af Carabiga lucaaca la yidhaahdaa. Markaasaad madiliqa yare ilmaha yar ka soo noqda, wuxuu geel iyo lo iyo ari iyo fido bixiyeyba wuxuu ka soo qaaday nebigu ilmo yar caano yaruu soo celiya, diliq yar buu ka soo qaaday. Ma lucaacadaa ku sasabanayay buu ku sasabanayey. Waryaalehe, hadda waad ifahmaysaane, far waaweyn idinkulama hadli karaya. Hadda fiiri, hadda war ma lucaacada aan ku sasabanayey ayaad igu nacdeen ood igaga jeesateen? Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, adduunkoo dhan hadduu halkaa maro, Ansaarina halkaa marto, Ansaar baan macigeed ah. Markaasuu saddex jeer u duceeyey: Ilaahow Ansaar iigu hiili, Ilaahow Ansaar iigu hiili, Ilaahow Ansaar iigu hiili. Dadku way badanayaan, iyaguna way yaraanayaane. Mid walba saxaabadu isagoo ooyaya oo maradii isa saaray ayuu Nebi Maxamed macigiisa maxaytoole raacay. Dadka isku keenidda quluubtooda, dadka in la kala xanto oo loo kala sheekeeyo oo la soo kasbado oo dadka la kala diro, dadka la maqlaya in la diro oo la yidhaahdo ku dhex dhaca, kuwan u taga, kuwa ku xiga u taga, wax ku dhaha, kala kaxeeya dadka. Laakiin ay afar qof intay guri isku soo xidhaan ay yidhaahdaan go'aankaanu doonaanu qaadanayna, hadhowna balaayadu annagana soo gaadho oo ummaddoo dhani wada kakacdo. Waxaynu u baahannahay sidaa uu nebigu wax u kala daweyn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markuu tuhumku yimaado, Nebi Maxamed laftiisii bay farta ku fiiqay sala Allahu. Cidda Nebi Maxamed ka sharaf badan adduunku nooli waa ayaan far lagu fiiqayn. Waa kaa nebigu daweeyey sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa safiinadaa inoo asal ah waxay dhexdeena yimaadaan inaynu deg deg loo gaadho, ummaddiina lagu dhex dhaco. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuuru الraxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، معاشر السادة، wuxuu nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam xadiid aad u qiimo badan isaguna. Qalbigaaga ii fur, qalbigaaga in yar martihan kuu noqdo, xadiidkaa dhegayso. Nabigeennii baa ku hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba. Weylun lilcarabi. Saddex jeer kelimatu tawxiidkii buu nebigu ku celceliyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: carab waan u baqayaa buu yidhi.
Waxaan uga baqayaa, buu yidhi, balaayo agtooda ku soo dhowaatay. Futixa alyawma, maantoon idinla hadlaya, buu yidhi, min radmi Ya'juuja wa Ma'juuja, qolooyinkaasi dayrkii ay ku xidhnaayeen ee lagu daboolay, lagu awday, waxa maanta la furay, buu yidhi, mila haadihi. Markaasaa wuxuu isku xidhay sabaabada aynu ku ashahaadanno iyo labadaasuu saa iskugu xidhay. Markaasuu saa yidhi, intaa godkii iyo gidaarkay ku xidhnaayeen Yajuuj iyo Majuuj maanta dalool intaa leeg baa furmay, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intaa markuu sheegay ayay hooyadeen Umma almu'miniin Caaisha, Allah ha ka raali ahaadee, waxay tidhi: "Yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, anuhlaku wa fiina saalixuun? Ma halaagmaynaa? Balaaya ma na haleelaysaa? Fitna ma nagu faafaysaa annagoo ay nagu jiraan dad saalixiin oo masaajida buuxiya oo qur-aanka akhriya oo sooma oo adkaarta badiya? Dadkaasaaba nagu jira dadkaasoo nagu jira, sharkaa aada nooga baqaysaa mana haleelayaa?" Aada u dhegaysta hadda xadiidkii nabigii weliba biyo dhicina sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ugu jawaabay? Nacam, haa Caasha, iyagoo ay dad badanoo tukadaan idinku dhex jiraan, dad badanoo sooman idinku dhex jiraan, dad alla yaqaan fara badan idinku jiraan dhexdiina, haddana balaaya iyo fitan waa idin haleeli doonaa. Laakiin shardi buu nebigu ku xidhay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Idaa kahura alkhabasu, idaa kahura alkhabasu. Ma aha dadkoo dhan baa wada wanaagsanaanaya, ma aha dadkoo dhan baa wada xumaanaya. Ee muxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Balaayo iyo fitani way idin taabani, muslimiineey. Goorma? Haddii inta wanaaggiina ka talisa iyo inta wanaagga ku hadlaysa iyo inta qalbika saliimka ah iyo inta carabkoodu caafimaad qabo, hadday dadkaasi ka yaraadaan dadka xumaha ka talinaya ee balaayada ka talinaya, haddii la kala bato, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddii la kala bato. Maantana maxaad ku garanaysaa in la kala bato? Viewska eega, viewskaad ku garanaysaa maanta. Weedha la soo dhigo maxaad meel kale ka eegi maanta? Just viewska eeg iyo commentska umaad ka garanaysaa maanta. Wanaag marka laga taliyo, war ha la joojiyo, war walaalaayahay, war ha la isku yimaado, bogga ha la isa saaro, marka la yidhaah, inta viewska daawado eeg iyo inta commentka ka bixisa, ku kiciyaay, ha reebinaay, balaayooy, waxba yaan la reebin. Marka la soo tiriyana inta qofee daawado waa taqaanaa. Dee hawlihii laga daawanayna idinkaaba iga yaqaano meelaha laga daawadana. Hadda fiir, hadda keeneebaa badan markaa? Halkeebaynu u badan nahay markaa? Xagga dhegaysiga iyo ku macaansiga, ma khayrkaynu ku macaansanaayoonu wada faafinaa dhammaanteen, wada share dhahnaa, mise waxa inagu badan hawsha kale? Xataa kii saalix ahaayee wanaagsanaaye waxaan diidanaa comment kuma dari karo, ka daaya ma odhan. Saa intuu dhegaysto uu iska dhibsanaya, iska dhaafaya. Ma odhanaya xataa comment inuu ku duubo, yidhaahdo waxaan waa shar iyo hala joojiyo, ma gacmaha laga gaabsanaya. Marka xadiidkaa nebiga ee uu nebigu saddex jeer laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, qad futixa alyowm min radmi ya'juuja wama'juuj, waxallaqa bayna asbucihi waibhaamihi qadra haakada. Uma qaalat Caaisha: yaa rasuula Allah, anuhlaku wafiina saalixuun?